Aadan Madoobaha wakaa Baydhaba iskula caana shubay, saa kutub Ilaahay inta been ku maray, wakaa aad arkaysaan sidaa u neeftuuraya oo madaxweynaha isku haysta. Waa doorashadii beenbeenta ahayd, keligood baa isu soo hambalyeynaya. Ummaddii Ilaahay oo kalena waa ay yaaban tahay. Waxaan maqli jiray nacab iyo naaga kaa taliye. Dadkii reer Koonfur Galbeed, maamulkii saamaynta lahaa ee madasha wadatashiga qaranka saa tiirdhexaadka u ahaa ee miiska wadahadalka Soomaali marka lagu matelayo afkooda la dhowri jiray, maanta halkaas baa u dambaysa. Waka Liibaan Shuluq baa iska maamulanaya oo aan xilna dowladda federaalka ka hayn, Galmudug ka soo jeeda, siyaasaddana aan ku lahayn sumcad hore iyo taariikh hore midna ku lahayn, hadda ku cusub yaa iska maamulanaya. Dadku markay jabaan ee weliba jabkooda iyaga dhexdooda laysu kaashado, yaa sidaas baa u dambaysa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Wey naftooda iyagaa duleeyey oo nin ciilqaba ah oo la garanayo oo Hawiyihii ka digayo leeyahay: "War ninkaasi waa US sidii jilicsaneed, war waa wixii inkaarta qabay, war gabdhihiina in la kufsado oo dadkiina la dhaco oo magaalada dhexdeeda laydinku laayo oo la isyo soo wadaa laydin lahaa." Waka bahdilkii aad qaadateen ee wiilkiisa aad lahaydeen amiirulmu'miniin saa u suba salaaxaydeen, maxaad ka dheefteen marka? Waaye waxaad ka dheefteen waxaan weligood la aragoon la maqal. Yaa nin dooran doorta xaw dhahdeen, dadkase xaw dambaajiseen. Doorasho waa la yaqaanaa qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah, waa la yaqaanaa siday u dhacdo. Mid dadbanna waa la yaqaanaa siday u dhacdo. Tani intiiba ma ahan, wax ka sii liita oo aan la aragoo la maqal oo ah ninka xildhibaan beenbeenaadka ah ee wax saxiixayaahay waa in uu taleefon soo qaataa si uu u sawiro ninka uu codkiisa tigta saaray ee uu calaameeyey ee uu codeeyey si loo ogaado. Waa inuu, maad aragtay, taleefon soo qaataa. Waa wax aan aqliga bini aadamka geli karin. Maxaa yeelay qofkaasi haddii uu deegaanka la xanuunsado ama dadkiisa u damqado, uu is yidhaahdo Aadan Ansax ummadaada kuma sii day kartid, ee uu Shariif Sakiin u codeeyo ama kii kale la dhihi jiray ina Jawaari uu u codeeyo, markaas waxaa dhacaysa in qofkaas la dilo. Ilaa way dilayaan, waa iska cadda. Maleeshiyaad baa meesha haysta, moryaan baa meesha haysata, USC da jilicsanayd ayaa meesha qabsatay, handadaad baa ka jirta, dadkii baa la laynayaa. Qabiil iska dhan oo deegaan ah oo reeraha Raxanweyn marka la kuwa ugu badan ka mid ah oo taariikh leh, adugu isku soo duuba, qabiil Soomaaliyeed oo xukun joogay ayaa laga diiwaan geliyey khawaarijta. Waa heerkii bahalnimo ugu dambeysay, waa sariig la'aan midii ugu xumayd. Waxayna caddayn u tahay oo qofka wax meel fog jooga saadaaliya ama indheer garadka ahi uu arrintaa kala dhex bixi karaa Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha u degsan, ama ha u suurtogala ama ha u suurtogeli waaye, qorshaha keligii talisnimo. Nin dhan oo oday ogaal u ah Soomaali xaaladeeda u ah, oo laba goor madaxweyne soo noqday, oo aqoon yara aysan ciilayn oo ilmanima hayn, ee waxaasoo ceeb iyo foolxumaa u bareeraya, waxay caddayn iyo markhaati muujin u tahay halka uu u socdo. Foolxumadan wuxuu ugu bareerayo oo isku dhex tuurayo wax ka daran buu u socdaa. Ninkii xabaalaha fagay ee lala yaabay ee 20,000 ee askari ee ciidanka ka mida qalabka sida argagixisada u loogay khawaarijta si kas ah oo ku talagal ah oo afjarid ah yaa iyaga iyo saraakiishoodii loogu laayay. Qorshuhu muxuu ahaa? Ciidamada dhan in la dhalangediyo oo ciidamadii hore ee maxaanka ku yidhahdaa qaarkood muddo kororsiga diidi jiray ee madaxdii hore xiriirka la lahaa ee iyagu maanka ku yidhahdaa aan Xasan Sheekh dadka uusan uga sokayn in horta meesha laga saaro. Sababtoo tahay ciidamadii cududii dhan ahaydee waddanka ku tiirsanaa haddii xuquuqda laga jaro adiga kula diriraya, haddaad iska daysana hadhow baa laga yaabaa inay sharci darradaada ka hor yimaadeen. Marka waa in iyaga dhan dagaal aysan diidi karinoo run u eg inta la geliyo oo cadowga loo ballamiyo, la afjaro gebigoodaba, la hoosaasiyo. Sidii baa dhacday oo waa kii Odowaa baarlamaanka ka hor sheegay 10,000 mase 15,000 askari inay dhimatay. Isku soo dar intaas militariga kaliya ay ahayde, ciidankii hore o dhanba waa la laayay, wax yar baa ka nool. Kuwo isaga qabiilkiisa ah oo qaraabanimo uu iskugu soo dubaritay oo wiilal wada caraysan ah oo la yidhi igu nafbaxa meeshii aana ka tegin adinkuna aada noolaataane ayuu horta meeshii geystay. Waa kuwaa Soomaali afarta jiho maalinba dhinac ugu duulaya. Baydhabo waa kuwa sidaa u bahdilay oo Koonfur Galbeed sidaa u ihaanaystay. Waa degumaysi, wax kaloo lagu sheegi kara male. Doorasho qof iyo cod ah oo laleeyahay telefoon halala soo galo hoolka, nin kastoo markaad meesha calaamaydo soo sawir ee Xasan Sheekh Maxamed WhatsAppka ha loogu diro si loo ogaado hebelkii dhabarka awal shaa laga soo taabtay ee xisbi beenaadka JSP la yidhi aad ka soo dhex baxday ee lacagtaydii cunay, hadduu u codeey waaye Aadan Ansax si loo dilo. Ha wax gacantooda ku jira reer Koonfur Galbeed iyo dadkii Raxweyne, Digil iyo Mirifle halkaa joogay, wax gacantooda ku jira lama arko.
Amnigoodiina duurkaa loo racdeeyey oo waxaa la yidhi waa khawaarij. Maamulkoodii jiray oo shaqaynayeyna wax tala ah iyo wax tusaalaha kuma leh sida wax u socdaan. Halkaabay kasoo hanjabayaan, ay leeyihiin annagaa meesha weli ka ah maamul. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa isku diray Raxan Weyn. Dagaalkaa uu isku dirayna waxaan filayaa in cawaaqib aan fiicnan ay ka dhalan doonto. Aadan Madoobe xil u waashay iyo niman kaloo madaxaana furan ka mid yaho cuqdad u qaba Lafta Gareen ayaa waxaas horboodaya, iyo kii kale Eli iyo kuwo kalen waxba dhaamin. Hadda weeyahay maanta haddaad aad dhahdaan Lafta Gareen dartiis ayaan cadaabaha u gelaynaa oo aan xitaa ku bedelanaynaa inuu dadkeenu qabiil qabiil hadhow isku laayo, ilaa Xasan Sheekh waa isku keen diray. Ninkii la yidhi khawaarij baa tahay isagoo xukunka jooga ee le weli madaxweynaan ahay sidaa usoo saaraya warburtiyeedka, iyo wasiiradiisii iyo xildhibaanadii hore iyo madaxdii hore duurka aaday, qabaa'ilkaa Mirifley kasoo kala jeedaan iyo Digil ayay kasoo kala jeedaan. Wax la aqbali karana maahan madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka. Tan baan marka hore inaan helo ka shaqaynayaa, markaan helo kadib aan taa iska fasaxaya. Wax la heli kara, wax la arkay, wax la maqla maaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee ku-meel gaarka ah, wax la arkay, wax la maqlay maaha. Goormaa maamulkiina loo soo magacaabaanin oo sidaas aad u dhimateen? Haye, wax la arkay ma ahan. Wasiirka dekedaha ahna xildhibaan ka tirsan day aawey dastuurkii lahaa waa la ansaxsaday. Haddana kaaga daranta kursigaa nin baaba ku fadhiya nool oo hadlayoo le war waad ituunteena walla iga tahay kursigayga, mana iska casilin mana dhimano, way kan waa noola. Maya, waa dhimatay, annagaa ku ogey imaanka alle ba waxaasoo kale weligan aragteen. Horta meesha dowladnimo meesha kama jirto, xoog baa meesha ka jira. Ciddii aan madaxa ciidda ka ceshan ee aan guntiga dhiisha iskaga dhigana sidaas baa loo bahdilaya. Marka waxaan leeyahay, waxaa igu soo dhacay meeris gabayo hore aanu maqli jirayo uu tiri ninka odaga ahaa, ninka qayrka loo xiiriyo madaxa soo qoyso. Fariintaasi waxay ku socotaa Galmudug. Sidaa iyo si ka xun ayaa dhiiqada layskaga keen xijinaya oo cagasaar laydinkaga dhiganaya haddii aadnaan ogolaan inaad maamulkiina difaacdaan oo ay ku xiran tahay sharafkiina iyo dadnimadiina ku xiran tahay. Waxaana wax la dhowran kara maaha. Wixii dhiig lahow kacay bay taagan tahay. Halkaabuu Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii marsiinaya. Waxaa la leeyahay maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee hanka leh, dadkeenna magaca leh, maxaa adduunka looga soo tarxiilaya? Maxaa Soomaali lagu caynaya? Maxaa loo leeyahay Soomaaliya sharci kama jiro, dunida saddexaad xitaa uma qalanto, meel ka sii hooseyda oo aan laba aqoon waxay tahay ayay Soomaali joogtaa? Maxaa loo leeyahay? Maxaa loo leeyahay dalka soo dowlad kama jirto Soomaaliya, federaal dhexe kama jiro, booliis kama jiro? Booliiskii waa midkaas macalimahdii baa haysta. Hadda aad arkaydeen inuu Aadan Ansax usoo hambalyeynay. Maxaa siyaasad geliyey? Qofii cod ha la aado, nin kastoo ku kalsoonow xisbigaaga, xisbiya hala kala furto buu leeyahay. Yaa u dirsaday waxaas? Waxaa u dirsaday aqoon la'aan baa u dirsatay. Aqoon la'aanna waxaa la yidhi waa iftiin la'aan, jaahilnimadaa keenaysa. Uusan aqoon waxa uu ka shaqaynayo iyo waxa ay yihiin toona ma yaqaano. Inuu Xasan dhiigga u shubo yaa kaliya ayuu ka fahamsan yahay waxa uu ka shaqaynayo dhan, inta kale ma fahamsana. Ciidannimadii baa loo gafay, dastuurkii baa loo gafay, dowladnimadii baa loo gafay, wax kastaa loo gafay. Haddaba fiirso, qof iyo codna waa taas. Bal dunida dimuquraadiga ah ee doorashada qof iyo codka ah ku caanamaasha ee ku faanta ka warrama khaladka laga galay. Iyagaas baaba raaligelin mudan. Doorasho qof iyo coda lafteeda mudan in la yidhaha xaal qaado. Sidaan ma ihide balaayaa shaamuda oo aan dadnimo lahayn baa kuma sabidatay, raalli ah in la yidhahdo wey. Somaliland hadda maamulka Somaliland halkaa maxay arrintan maxay ka oran karaan? Waxay ka oran karaan inay maxkamad la fuulaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwan. Sababta doorasho qof iyo codow sidaan uma taalo. Ma dad codaynayda aragteen? Wax dhan saameyn male. Iyagii baa isku hambalyeynaya. Culuma ma maqashay idaa israadsata. Waa tuugo sidii diirankii isu soo fooriyeysa wey, oo taleefano iyo WhatsApp ku wada shaqeeya, oo xog iyo xaajo midna aan Soomaali la lahayn, oo isku haysta inay awood Soomaali ku muquuni karaan. In laysku dhintay ka shaqaynayaan oo laysku dhiig baxo oo la isku baaba'o. Marka waxaana horta waa magacaabis ee ma ahan doorasho. Iska daa qof iyo cod, xataa mid dadban maahan. Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud baa soo magacaabay. Intaad ogeydeen baa lalahaa hebel buu kaarka siinaya, hebel buu kaarka siinaya. Kaarka la idiin sheegay waa magacaabis. Waxaan kalena wax la isku adaatiyey iyo codad qorshaysanoo intaan wax walba aysan dhicin yaa ayaa natiijadeeda laysla sii jaangooyaa oo la isla sii tiriyaa oo la isla xisaabiyaa. Codad tirsan buu kusoo baxa ninkan. Wixii la sawirayo aad u jeedaan ma doorasha? Waxaas doorasho ma ahana, waa magacaabis. Isagu marka muxuu samayn doonaa haddii Xasan yidhaahdo wax ii soo xul?
Muxuu samayn doonaa? Waa magacaabis. Waxaa sidaas loogu jeedo qaabdaradooda iyo foolxumadooda ayuu Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu yidhahdo waa xor iyo xalaal oo adduunka ka gado. Turkigaa kala shaqaynaya laleeyahay, waxaas horay ugala shaqaynayay. Waxaas waa in layska dhiciyo, dhammaantood waa in layska dhiciyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen talaa la gudboon. Talada la gudboon waxaa weeye inuu dadaalkiisa sii laban laabo. Soomaali cid kasta uu dhaqaalo uga heli karo ama uu gurmad iyo garab uga heli karo ama cod iyo taageero uga heli karo inuu la kaashado, inuusan haddii Ilaahayba leeyahay aqbalin marnaba. Yaa waa adduunyada adoo saaran oo nool dhimo. Aadan Madoobe niya waafaca, adigoo madaxweyne meeshaas ka aho, weliba adiga xildhibaan ka dhigay, ayuu inta kuu yimid buu ku moora duugay. Nin noolna naagtiisa lama dumaalo. Waa doqonnimada ugu xun weeyaan ee raggu ka dhinto ka diriro. Ha aqbalin, waxaad aqbasho maahan. Dowladdaadii baa Soomaali aqoonsanta marka Xasan Sheekh laga soo tago, ayadii buu adduunku aqoonsan yahay. Xasan Sheekh Maxamed mandate uu Aadan Madoobe uga gado caalamka ma haysto. Aadan Madoobena laftiisu sharci darrow meeshaan ku yimid. Sharci darradaas waa inaysan Koonfur Galbeed baran. Maanta haddaad taas qaadataan, maalmo ka daranna waa idin soo mari doonaan. Nin kastana kuwo u sahansan baad noqon doontaan. Qof kasta oo federaalkaa qabsadaahi oo ama Hawiye ama Daaroodi oo Xasan Sheekh ka dambeeya, marna Koonfur Galbeed wax masaalixo ah iyo wax qanaacadooda ah iyo wax la tashiya uga soo talageli maayo. Wuxuu uga soo talagelayaa sankaa inuu ku dhifto, ilaa burkumaal waxaan ahaynba maba yaqaanaan. Waa haddaadnaan ceebtaa iska mayrin ee dadkii magaca Raxanweyn difaaci jiray oo magaca Mirifle difaaci jiray isnaan calooshto shaqaystayaashaas ku hadlayn Koonfur Galbeed. Maamulkii meeshaa ka jiray ee saamaynta lahaa ee qaangaarka ahaa waa inaan sidaa meel cidlaa looga kala cararin. Oo Lafta Gareenow, aday Digil iyo Mirifle kugu ogaayeen Koonfur Galbeede, waa inaad meel kusoo sheegtaa, waa inaad muujisaa inaan Aadan Madoobe keligii aaraare ahayn, inaad adiguna ahayd. Hadday kugu qaadato inaad jabha tahay, ninkii soddonka ahaa ee jananka ahaa waa inay garaadihiisa shaqeeyaan, waa inay nimankii kale ee duurka galay ee maamulka Koonfur Galbeed, anigu qabiil kaliya uma haysta inay ahaayeene, waa inay dulmigaa iska difaacaan. Deegaankiinii baad joogtiin, dad nool buu Ilaahay idinka dhigay. Marna haddii meesha gumaysi yimaado oo daandaansi noocaasoo kalea uu meesha soo galo, waxaa la rabaa inuu qof kastaa shan qof ama 10 qof iska dhigo. Qof kastaa inuu nolol xagga iska dhigo, iska naco. Yaa nolol gunnimo ah waxaa ka fiican geeri gobannimo laha ka fiican, dhereg gunnimo lana waxaa ka fiican gaajo gobannimo waxa weeye ku nooshahay baa ka fiican. War waxaana wax la qaadan kara ma ahan. Dowladnimo la idinma keenine, dullaysi baa la idiin keenay. Deegaankeena inaad difaacataan wey, deegaankeena inaad difaacataan wey. Waxaa dhabarka taabashada ah ee beenbeenta aad u jeedaa inaysan saameyntaba lahayn. Doorashadii Koonfur Galbeed maanta inay dhacday dadka qaarkood hadda maba ogaba, warba uma hayaan. Marka waxaasi doorasho ma aha, doorasho kusheeg xitaa lama dhihi karo, waa magacaabis iyo bahdil. Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed oo jooga iyo xildhibaanadiioo jooga iyo nidaamkiioo shaqaynaya ayaa nin ra-isul wasaare ku-xigeen ah waxaa la yidhi isagaa wuxuu ka yahay kumeel gaar, kumeel gaar buu ka yahay kusiisime. Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaanka ah baa waxaa laleeyahay waxaad ka tahay meesha madaxweyne ayaa laleeyahay.